Ma fahamtay?
Waay.
Wiilasha yaryarka oo masaakiinta ah, weliba reerahan Habar Jeclo, reerahan Habar Jeclo iyo Habar Yoonsan, waxaan u sheegaya ninkaas hadda muu jeedaa Muuse ah, Muuse Xasan dadkiisa maba soo dirayaba, ma soo dirayaba. Ninka sarkaal dusha ka eegayo kii carara ama xoogaa hadal ka dareema halkaa turkaa ka toganaya mooye ma soo diro. Hadda fiir, shan nin oo saraakiilaa dhimatay. Ninka ugu hore hal nin oo Sacad Muuse ku jira, isla markiiba kii boba hooska qoray
Waa loo barodiin, barodiin, barodiin waa loo dhiga.
Bal ka waran.
Kuwa iyaguna waa
Masaakiin baa nimanka kale reesha dhasxa ma maxay yihiin? Ma maatiba maati dhimatay miya ayaa u dhisay?
Wataan yaabanahay bele ku uuro noqo uuro.
Ma fahamtay? Marka Dhulbaantuu fiiri, Dhulbaantuu fiiri, ayagaa inta qabta kaxaynaya ka war. Hadda wiilasha dadka Dhulbaantaa waxay la yaabeen mataqaanaa dadkii meydka u tageen ee meesha ugu tageenba waa nin lug yar ka dhaawacmay ama garab yar ka dhaawacmay, halkaas sujuudda xabad kaga taalo. Kulli wiilasha sujuudda halkaa uga wada taala, ka war. Dadkiiba ayagaa u naxay ka war, u dhacmay ayagii baa u naxay yaabay ka war. Marka anigu waan la hadlayaa dadkaas, waan la hadlay. War dad yahow, ilmihiina ceshada. War dadkiina ilmihiina kaxaysta.
War hadda maqla.
War Muuse dowladnimo meeshaa kuma hayo.
War maqla.
Dowladnimo meeshaa kuma hayo. Soomaaliya way burburtaa.
War maqla. War hooy, Carruurtiina la noqda.
Anaa sheegay.
War wakaa Dhulbaanta rab dumarkoodii ba idin abhinaya hartigii. Ilaahay haddaa ka baqaysaa waa islaamtiin uga baxay dhulkooda.
Ilmahaas masaakiinta ah oo meesha lagu soo lugooyey oo lagu dhibaateeyey oo Gooja Cadda dhexdiisa ku wada waashay, qaarna halkaas sujuudda laga wada toogtay, qaarna meydadkooda inta lagu soo guray, muxuu ahaa, isha candhamaydlaha lagu shubay oo oog wadadeeda saa loogu tuuraya. Ha igu keeninina, ha keeninina, ha keenin. Dadka hadday arkaan way igu kacayaan. Dadka tuura, hawska ku tuura. Bal Ilaahay aan ku dhaarshe, meydka xurmad buu leeyahay oo qofka bini'aadanka oo hooyaa dhashay. Muuse ilmihiisii oo guriga wada leleego mid walba ama 300 oo kiilo ah oo ice cream ku dhex cunaya gurigooda oo dadka laadka dabada ka gelinaya baa guriga u fadhiya oo dhib ma qabo. Ma hooyadan hoogtada ah ee Hargeysa joogta ee suuqa caanaha ku gadaysa iyo midda Burco joogta ee waalan oo maskaxda ka waalan oo hilibka gogoynaysa, wiilkeedana dhintay ogeyn, bal yay beri ku xisaabtamaysa? Yaa beri aasaya? Muuse ilmihiisa uu haystaaye.
Wallaahi.
Yaa aasaya?
Cidna.
Shalay hadda shalay waad arkaysa mid baa mikrofon qabsaday oo Muuse sheegay ka sheekaynayo dhahay Muuse qodkaasuu sameeyey dowladda. Qofka bini'aadamka waa mikrofoonka waa laga dafay, buf, mid kale soo booday eegaa soo maana jeedin.
Dee waa nin kiraysan, nin kiraysan baan ahay, kumbasiyo baruur cunay, kibir kuma kaa wado.
Mideeda kale, dadkan fiiri, fiiri Suldaano. Dadkani way dabaaldegaynaa bay leeyihiin. Maxay dabaaldegayaan? Qof mayd u yaala, qof mayd u yaala oo dhigbaxaya oo ay duulay oo dad islaameed oo masaakiin waxba u galso guryahooda intuu ku duulay lagu soo xasuuqo, Ilaahay cadadiisa ku dhacday oo wibig xagga Alle kaga yimid ku dhacay oo dhiigbaxaya, 550 wiil oo mayd ay ku taala, ma dabaaldeg baa ku yaal? Dadkani ma caqliga dadkani sidee marka dadka miyaysan qaadsan yahan? Waan garan kari waaye.
Walle waa cayn, walle waa cayn baxaysa, waa ummad maranaysa de.
Cayn baxaysa weeye. Cayn baxaysa weeye.
Waa maranaya, Daawaad.
Marka waxa weeye annagu waxaan ugu filanahay, annagu waxaan ugu filanahay afkeena inaan ka hadalno. Waxaanu aragnay dadka u sheegno, waayo dadku waxba ma oga, dadku way nalaayihiin. Ma fahamtay?
Wallaahi, wallaahi, abtiyay 2 bilood ka hor, 2 bilood markay bilaabantay ka hor yaa Dhulbaanta ila soo wadaagay.
Dadka 32 sano.
War arrinkaasaa socda, Suldaanow, dadka u sheeg. Waan u sheegay. Way ogaadeen. Markaasaa waxaa ila soo hadlay mid Caynaba jooga oo Cumaraba, wuxuu yidhi afar baan lahaa, goor la kaxaystay mabaana weyn.
Bal ka war, Ilaah baan kugu dhaashay, wiilashiisana waa dhammaadeen.
Waa dhammaadeen. Goor la kaxaystay mabaana weyn bay idhahdeen.
Hadda waa nin geel iskala jooga, wiilkiisana magaalo kooga
Ayaa lacag baa laga diray Hargeysa, Caynabaa la geeyey, reer miyii baa loo yeedhay oo qorigiisa la samsalay, kaalay, tuuta aan leekayn baa loo geliyey, waa lagu tuuray, kuwii baa la daba dhigay aad sheegayso, dhabarkaa laga tago, qorigiisina waa la qaatay, mana hayo inankiisii.
Maleeg, maleeg, maleeg.
Barqarano waa bihi wasow ina ayaad inanka yare Gabiiley saa bidixda isa ruxaya ayaa doonaya inuu ibaabi'iyo anoo taagan. Markaasaa lagu leeyay maxaan ku siinaa, maxaad naga doonaysaa? Qaranka, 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 qaranka. Aabbaha iyo
Suldaano, beri marka lagu xasuuqa waxaa rabaa, beri marka la xasuuqa waxaa rabaa xagga inta lagaa soo diro in baraag lagaaga dhisto, guri lagaaga yabyabto, dhulkaa lahayd la qaatay, waa leetay. Wiilasha kuwa halgami lahaa waa dhamaadeen. Wiilasha dhulka difaacan lahaa waa dhamaadeen, ma fahamtay? Marka waxa weeye nimanka kani Oromo iyo waxaan garanay weeye, Soomaali saxna ma aha. Sacad Muuse lagu sheegay 3% iyo 4 baa xalaalka, inta kale waa Oromo iyo waxaan garanay weeye, ma garatay? Waxa weeye dadka yar Soomaaliyeed baa loo soo diray dhamay, especially reer Sasxaar baa loo soo diray. Dhulbaanta hadda markuu afka saarayo wuu ogyahay Dhulbaanta inaan laga iibgelin. Dhulbaanta gurigiisuu joogaa. Hal nin meesha kaga dhimato 15 ama 20.
Marka maxaa la faa'iiday? Maxaa la faa'iiday?
Nacam, waxba.
Maxay faa'iideen?
Waxba.
Caqliga hadda xunta yiri markuu mushaaraadka bixin waayo oo lacagtii waa waqti uu yiri orada isoo doorso.
Khasaare.
Darbiyada xili sartay, hooyaday waa Kiristaan, anna waxaan ahaa, aabahayna wuxuu ahaa Muslim.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay baan kugu dhaashay, Ilaahay baan kugu dhaashay, habartaa 90 sanay jirtaa, suldaan, oo 90 sanay jirtaa. 90 sano ka hor qof ma Soomaaliya oo gaala xagee buu jooga? Waanaan lahayn gaala anagu, ma fahamtay? Waqtiyada anaa burburnay baa gaalada iyo baahida noo timid. Isaaqana inta gaalada ka oo Ingiriiska uu kaxaysa waa la garanaya, waa dhowr nin oo la yaqaan, ma fahamtay? Habartani maxay hooyada oo muslim ahayd gaalnimo ugu sheegtay? Waa waxaa loo taqaana qaran baa raadinaya. Ma qaran baa dadka hooyada hadday gaalada lagu siinaya? Ma lagugu siinaya?
Michael Maryama, Michael Maryama la siin lahaa.
Michael Maryama la siin lahaa ragga weliba. Michael muxuu ahaa weliba asagoo gaal ah? Fiiri, Michael masagoo gaal ah. Michael asagoo gaal ah oo magaca Soomaaliya oo qof Soomaaliya indhaha.
Isagoo gaala baa la Abti aan kuu warrame. Sheekh Bashiir wuxuu yidhi, Sheekh Bashiir, gaalka cad iyo gaalka madow markay kuu noqoto, gaalka cad raac buu yidhi.
Ha, ilaan midkaan madow waa mid aan
Awalba isagoo madoobaa buu doofaar sii noqday buu.
Waka isagoo
Ka cadi waa ku dilaya ama wuu ku noolaynayaa buu.
Alla muxuu caqli badnaa, alla muxuu caqli badnaa.
Ka war. Bal doofaar madow oo gaal noqday ka war.
Da muxuu sheegaya? Waaba isaga.
Waa doofaar de.
Laba goor buu waa doofaar, laba goor buu doofaar iyo haddana gaal yahay.
Waka.
Baleeg hadda islaanta way ekaatay gurilaha, waxaad moodaa gurile foolxumada Ilaahay ka muujiyay dusheeda. Ila qofku markuu Ilaahay ku caasiyo, Ilaahay nacladiisa kusoo degto, soo moogid? Way caasiday oo Rabbiga weynaa bay ku caasiday oo nimcaday ku shukrin weyday oo Soomaali bay kala geysay oo kiniisaday gashay oo way isqaawisay oo gaalay isu dhiibtay oo dabadii qaawisatay. Haddana maanta intay joogi weyday bay tiri hooyaday baa Katoliga ahayd. Ilaahay baa kugu dhaashay, ma sidaasaa qarannimo lagu helaya? Ma sidaasaa Soomaali lagu
Waxba ku heli mayni.
Inay helayso sumcaddii ummadda Soomaaliyeed bay meel walba dhacaysaa.
Ma aad
Annaga 100 sano ka hor qof Soomaaliya oo gaala ma jirin.
Sax.
Ma jirinba.
Sax.
Waayo Soomaalida dadka seefta lagu muslimiye ma aha.
Sax.
Dad waxa u yimid, muxuu ahaa, saxaaba u timid, warqad bay ku muslimeen. Soomaali seef laguma muslimiin. Dad islaam 100% aan nahay. Kaar baan islaam ahayn. Carabta dadkiisaan ka islaamsannahay. Marka maxaa annaga dagaalnimo noo keenay? That means qaranka wax ku raadinaya. Qaran ma jiro. Qarankii wuxuu isugu soo ururay gurigii Muuse. Gurigii Muuse ee muxuu ahaa daartii maxay ii sheeg, muxuu ahaa, Morgan bay isugu soo ururay. Ma fahantay? Halkaasuu qaranka waxay ka dhacaysaa Caynabay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa, muxuu ahaa, isha Oog bay ka dhacaysaa, oo waxay ka dhacaysaa, muxuu ahaa, isha muxuu Boram bay ka dhacaysaa. Hargeysa la isugu tagayaa maalmaha dhow. Bal adiga wax yar dhoo.
Waa ognahay, waa ognahay abti, waa ognahay, waa ognahay, waa ognahay.
Iminka annagu hadda muujeeda, annagu risaalaan sidnaa dadka yaga indhaha laabaan inaan indhaha u furno, u sheegno, waa ka dhaxaynaa dadka iyo damiirkeena damqanaya.
Jazakallah khairan.
Meeshan hadda lagu sheegay Gooja Cad iyo Oog iyo laisugu imaanaya, hadda ka soo baxaya, lasla soo tegayaan.
Nacam.
Dhibaatada waxay la soo galayaan waa hadda waa Hargeysa la soo galayaan iyo muxuu ahaa isha Burco. Waa in Muuse meesha laga saaro. Muuse completely waa inuu ka baxo.
Jazakallah khairan. Sax.
Ayaa.
Aad baad u mahadsantahay, shukran, shukran, mahadsanid, maasha Allah. Marka waynu aragnaa, waynu aragnaa, waa kan, sug, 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 waa kan Mubarak, Mubarak.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Aad baan ku salaamay, ma wanaagsan tahay?
Aad baan u mahadsan tahay, waa fiicanahay.
Soo socodsiiyaa waxaan haya, ma garatay?
Sida.
Awliyada Ilaahay dartiisa u shaqaystaan oo Ilaahay baan hadday ka cabsoodaa, biniaadan kale kama cabsoodo. Meeshii Cali Saa'id ahayd, qoladii Habaryoonis ciidamay ku urursatay fara badan ayay cadow Yuurare iyo deegaanadii kaleba ku urursadeen. Dee waxay yidhaahdeen ninkaa yacni Berberana in lala yeesho diidan, ummadda dhulkeediina ku socda, waa la iska celinayaa bay yidhaahdeen, ma garatay? Marka anigu waxaan leeyahay ciidamada haddaa halkaa ka soo farxadataan oo soo dharbaaxdaan, war Hargeysa xorayn doonaysa ee Ciise Muuse heshiis la qaata already ayaabaa odhan lahaa. Laakiin Hargeysa meesha fashida laga walaaqaya waa magaalada Hargeysa la idhaahdo ee burburkiyo baabaaba ummadda Soomaaliyeed ku sababtay. Markaa meeshaasaan leeyahay xoogga hala saaro, meeshaa la isugu yimaado. Sheekh wad ogeyd shalay toona nin Muuse Cabdallah baa isiri ka hadal, mikrofoonkiibaa lagala booday, waadiga arkayey. Sheekh waa lala yaalaayo boqolkiiba.
50 bay yaallaan Muuse Cabdalle ama boqolkiiba adigu ereyariyada u dhow oo dhan, haddana waxba loogama ogola. Ma ninka doonaya inaan dadkii wax la wada lahaana wax la cunin, isagiina doonaya in keligii wax cuno? Adeero, waa nacas baan leeyahay.
Waa gartay.
Waxa meesha markaa ku jirta waxaa leeyahay Habar Yoonisay, waddanku waa baaba'ay. Qabaa'il baa markii horeba haystay oo si qaldan baa dowladnimadii loo adeegsaday. Reer baa dowladnimadii 32-kaa sano reer awal la idhaa baa ka faa'iidaystay.
Waa gartay.
Dadkan kale waa shaarun baa laga dhigtay reerahan kale. Waxna meesha kuma hayaan. Markaa reer kastaaba inuu ciidankiisa intuu habaysto, dhulkiisa goosto oo uu ilaashado weeyi, oo uu cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo hablihiisa iyo karaamadiisaba ku ilaaliyo. Qoriguna waa xiniyahaaga. Reerna yaanu xiniyihiisa bixin, aanu dowlad ku wareejin. Nin xiniyihiisa nin kala amahaya dhibaat laysma amahaya, Soomaalida ku maamaada. Xiniya laysma amahaya idhahda.
Waa nacam.
Markaa xiniyahaaga ninna lama amaahayo. Qorigaaga waa inaad haysataa, maalintii kugu xun tahay waa inaad soo saarataad adeegsataa.
Waa gartay.
Markaa waxaan leeyahay, warniyahaw, qoriga ka kaca Garxajisow, wax iska celiya, dhulkiina la wareego, qabsada, ka taliya calanka.
Oo waxaad ku tidhahdaa jooji, waxaad tidhahdaa joojiya, joojiya dha canshuurtan.
Midka kalena waa
Canshuurtiina laydinku dilaya joojiya dha.
Qaadanayo ina Mooge waxaa loo ogolaan waayey Muuse Bixi. Waxaan ku iri 50 milyan baa loo soo, 70 milyan baa kusoo dhacay khasnadihiisa oo loo soo ururiyey si uu suuqa Waaheen ugu dhiso. 70-kii milyan 3 milyan buu ugu talagalay inuu ku dhiso suuqa Waaheen. Saddexdiina wuxuu yidhi Sacad Muusan guryo ugu samaynayaan ugu darayaa buu. Ma garatay? Ciidankadaa 70% ku lahaa waa la ogi. Dhulkaa ciidankadaa 70% buu ku lahaa magaalada ina Hargeysa oo dhismayaasha gurtay.
Waa gartay.
May garatay?
Waa gartay.
Marka dhulkiina looma ogolo. Waxa la yidhi ina Moogana, waxa la yidhi adigu ma maamulaysidee dowladda xaa dhisaysa. Haddaba wixii deegaanku ay xaqa u lahaayeen inay dhisaan iyagu ee uu maayarku ahaa.
Waa gartay.
Guri Muuse Bixi hadduu maanta Hargeysa isiraa, Muuse Bixi hadduu is yidhaahdo maanta Hargeysa guri ka dhiso, maayarku ilaa uu saxeexo ma dhisan karay.
Waa gartay. Waa run.
Haddana awooddiiba waa laga qaadayba.
Waa gartay.
Isaguna wuu habranayaa.
Waar way
Ma garatay? Nin
Waa khiyaali, aniga waa khiyaali, waa kuu garanayaa, iska daa, waa khiyaali.
Qoladii Dhulbaantana halkan baa qoladaa kale ee dadkaa nadiifta ah ee Isaaqa xalaasha ah ee ciidamada ku jira waxaan baaq ugu dirayaa: warniyow, raggaa Dhulbaanta dulay baa ku dul joogtaan, maalin kastana waa kusoo dhimanaysaa. War adeer, iskaga kaalaya adeero, isku dhiiba jabhadaha Dhulbaanta, waxba idin ma yeelayaani. Intay isku dhiibtaan deegaamadiina, nin kastaba deegaamadaada kaale, meeshan caqli filiyo waddanka uma talinayo. Dee ninkaa xanuunsan baa haysta waddankii. Allaha caafiye, dee caafimaad buu u baahan yahay, dee in loo duceeyo buu u baahan yahay, laakiin markii horeba waddan qaran qoftee xagga miirka ka dhibirkaa lagu aamina may ahayn. Oo reero dhan isla baabi'i, ma reer buu reer baabin karay?
May.
Waa reer isagoo reer buu ka jeedaay.
May.
Marka waxaa meesha ku jirta, warniyaha qoladaa Dhulbaantee maanta 70-kaa kun ee Laasacaanood ka tegay ee duleedadaa ku dayacan Garowe iyo agagaarka Somaliland, warniyaha dowladda Soomaaliya waxaan codsi u dirayaa in dadkaa caawimo lala gaadho iyo wixii Daaroodiba inay caawimo la gaadhaan, dadkaa taageeraan, dadkaa barakacay ee cidina aanay ka warhayn in loo hadlo. Adiga laftirkaagu arrinkaa ka hadal, war dadkaa caawiya dhe oo u gurmada. Ma garatay?
Sax.
Markaa halgan been isku ognay. Habeen horesna waxaa leeyahay qorigaa saaxiniyeediina iyo cid kastoo isaa qaba iyo habarteelada nadiiftaana waxaan leeyahay, war hablihiinii baa la jirdilaya.
Maaragta? U sheeg.
Hablihiinii saa wax u qaban layday.
U sheeg.
Inta Garxajis ka hadlaysaa.
U sheeg. Aad baad u mahadsantay adeer, aad.
Ayuunbay ka baqdaa biniaadamta ku xaarlaana kama baqdo, ma garatay?
Adeero, waxaad ka warantaa.
Baynu isku ogni.
Wareede. Bal kuwii yaraa iminka heege ila hadlayay ee ila baayactamayey.
Dee waa daalimiin weeyaan. Daalinna hoygiisu waa naar. Nin daalima ninka taageere iyo maalinkan maanta wax ku taraaba, hoygiisu waa naar weeyaan, ha u joojin. Inaynu xaqa ka hadalno Ilaahay noo abuuray, waa innagaa imka ka hadlaynaba.
Waayi.
Ma garatay?
Waa gartay.
Wuu inoogu talagalay inaynu ka hadalno, inoogu talagalay markuu ina abuuray buu ugu talagalay inay maalinta ka hadalno.
Aad baad
Marka Ilaahay baa ilaahay khayr buu inagu siinayaa.
Aamiin, aamiin.
Marka hoygeennu waa janna innaga.
Aamiin.
Khayr baan kugu ogahay.
Waayi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Maasha Allah, waa dadkii xalaasha ahaa. War dadka waad maqlaysaan dee, ila waa lay faray fariintee. Ummaddaa gurigoodii laga barakiciyey, ummaddaa la barakiciyey ee gurigoodii madaafiicda lagu garaacayo, ee masaakiinta leh ee halkaa tuban ee uu sheegayo ninkaasi ii sheegay, iyagana Dadka islaamka ah ee muuminiinta ah, ummadda daalimiinta hor fadhido, ha la caawiyo. Masaakiinta gurigooda loogu tegey ee nindoorkoodii laga dilay ee aan waxba loola hadhin ee 15-ka sannadood ay haysteen ee maalintii ay laga soo saaray ee layska soo eriyey ee godadka la geliyey ay yidhaahdeen barasaab baanu magacaabnay Dhulbahantaa. Intii horena ramaaxan isbiirtaa cabe ee meelaha ka nacnaclay mid kale oo baastara iyo kudaafad ay u magacaaban jireen Isaaqa. Xitaa nin kale oo reer kale ah looma magacaabin. Yaa markaa yaa soo nambarka u soo qora ninka qofka u soo qora nambarka u soo qora. Hadday urursan tahay waajibiyada kama ilduufteen. Hadday urursan tahay waajibiyada kama ilduufteen. Marka waxaan leeyahay nimiyow saakay soo geliyey inaan idiin sheego. Sug, inaan Fariida baa soo qabsatay iyadana. Yaa sug. Marka waxaan leeyahay soo qabso, u soo qora, u soo qora. Bal sug, nambarka u soo qora ninkaa. Yaa Sayruuq, Sayruuq u soo qora nambarka. Sayruuq u soo qoraa. Sug, halkan aan sameynayaa us tre. Isug, aan meesha soo qabtay, u soo qabta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Yaa.
Xaggaad ka soo hadlaysaa, xaggee?
Australia, Australia.
Haddaba ma wada saabki ma yaa?
Gabadhii arti.
Ma gabadhii Hartiba?
Aa.
WhatsAppka iga soo garaac haddaba, dee waa loo distance.
Maya, maya, anigaa ku soo wacay, waa kaala hadli karaa. Kanada soo ma joogtid, Roberta?
Haa.
Ay, bisanaa ku soo wacay.
Waaye, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay waynu aragnaa dee, waynu aragnaa dulmiga, waynu aragnaa dulmiga, waynu aragnaa. Waxaynu indhaha ka qarsanayno maaha, innagiibaa dhul isku haysano. Goormaad markaa Dhulbaanta xuduud inoo noqonaya? Innagiibaa, anigii ayaan walaalkay ii ogolayn gurigiisa dhinaciisa inaan guri ka dhisto. Hadda dhegaysta, ma garanaysaa? Haa.
Aa, asalaamu calaykum. See tahay?
Waa kuu fiicanahaye, mad WhatsAppka iga soo garaacdi.
Adigaan kaa wici karaa, WhatsAppkaaga wuu diiday inuu ii soo baxo, ma aqaan waxa ku
Waay, wado haddaba, wado.
Waa kula.
Dee miyaan in adeer lagu charge garaynayna balon distance-ka?
Canada haddaa joogto, soo Canada ma joogtid?
Kennedy baan joogaa, Alberta joogaa.
Wallahi Canada waa kuu free baan aan u malaynaa.
Maaha, waa aqrayaan lagu diray, waa beene, waxa waa lagu gelinaya.
Aakhire haade, waana lacag badan.
Waa lacag badan weeye, one minute.
Raadinay insha Allah.
One minute waa lacag badan, WhatsAppka doondoon.
Haya, fiiri Facebooka ma anaga de waa ku soo dalbaday, accept my strategy.
Yaa maka waayahay, bal aan eego dee, qaar baan ka tuuraya kuwan qoomaluudka ah.
Facebooka adiga friend baa kula ahay, laakiin adigaa i aqbalin.
Waaye, waa ku aqbalaya. Waayo, aaladan kale.
Hadda ka hor iga soo qabaa ku dhahay.
Waaye.
Waad soo qaban weysay because active kuma yihiin. Markaas igu
Imika waad ku jirtaa, imika waad ku jirtaa Facebooka miyaa?
Ah, waa ku jira accepted.
Waaye, haddadaasaan ku qabanayaa. Bal soo imika wax soo qor. Waaye, marka dee waad aragtaan, waad aragtaan. Marka waxa weeye dulmi ise dulmi. Walaalkay baan ii ogolayn gurigiisa inaan guri ka dhinac dhisto oo iga raraya. Innaguna nin degaankii baynu leenahay, innagaa leh. Bal isu keen qabadsiiya, isma qabanayso. Xaq waa xaq, baadilla waa baadil. Xaqu waa xaq. Waagii sabaanka firjaynaya. Hallow. Haa. Haye. Aaladii baad dhex fadhidaa, aaladii.
Aaladii baad dhex fadhidaayo, waan ku daawanayaaye. Waxaanu ka hadlaynay ninkan la yidhaahdo in Cabdidameer, soo maaha?
Ia ia.
Ee horta shalay toole wuu baroortay.
Wado iya, wado wadaad.
Shalay toole wuu baroortay oo wuxuu ku baroortay, horta ninkan waa ciilqabe. Qofkuna hadduu ciilku ku raago oo ciilku ku raago oo ciilku ku raago oo ciilku ku raago, waa ingume. Waxa weeye horta ninkan wuxuu maalin walba wuxuu ku celceliyaa Daarood baan awoowayaashoo darbaaxi jiray. Waxa weeye Daarood waa nimankii uu yaqaanay ee kuwa cusub maaha. Isagaa maalin walba ka barooranaya. Awowgiis iyo odaygii Habar Awale wixii uu ka soo askumayna waa nimankii tunka ku siday gaalkii xaylka lahaa ee Ingiriis. Qalabow dhabta miyaan ku saaraa walaalkay ii dhaliyow xaggaan kaa dhunkadaa ayuu awowgi lahaa. Daarood Ismaaciil waa ninka maalin walba yidhaahda awowayaashood baan darbaaxi jiray. Inagumeedkan inagumeedku dhalay waxaana horta abtiyaashay nimanka reesha Khasaxaab waxay u doorteen waxan cawaanka ah ee ciilqabaha ah. Waa ninkii yidhi abtiyaasha isagoo laynaya, anigoo wax gubi kara duco qaadan maayo.
Waa gartay.
Horta reer Sheekh Isxaaq horta kaasoo kale inuu hormuud u noqdo Horta waxa weeyaan waa boog ku taalla bahda reer Sheekh Isxaaq.
Waa xaaraan. Wallahi waa boog Waa boog nagu taal wey.
Boog bool xun oo ku taalla oo taariikhda cirif xun ay uga tagtay weeyaan.
Nacam.
Ma garanaysaa?
Waay.
Maxaa yeelay rag waxna gala waxna guda way leeyihiin, laakiin kaasi inuu hogaamiyo u noqdo oo ay maxay dambayta kaa ku daba faylaan.
Ha hey. Haay.
Horta waa boog ku taalla, boog iyo foolxumo kusoo siyaaday weeyaan reerkan.
Waa gartay.
Kowde.
Waay.
Nin ciil qabaa oo maalin Garxaji soo ilma adeertiisa ka cabanaya oo maalin anigoo wax ninka hooyadii ku duulay, waa ninka hooyadii ku duulay.
Wallaahi wuu
Ee Hargeysa anigu waan joogay.
Haay.
Yaa ciidamada guryaheeda sidaa madaafiicda ugu soo garaacayay.
Haa. Balka
Sidaa ugu soo garaacay hooyadii, waa nimankii hooyadii la dhashay.
Balka war alla xiniyaa iyo googo.
Yaa. Oo cuqdada aad aragtay iyo ciriqa uu u qabo beesha Garxajis ay ka daran tahay midda Daarood uu qabo.
Waa run. Waa ninka daabti yidhi adaa ku haystee. Burco ayuu guure ku galay.
Haye.
Waxa la weydiiye, la yidhi wareedhe, Laascaanood kama maa tegin oo Ceergaaba maa tegin oo Borame maa tegin, maxaad Burco ka soo doontay? Fidmo qalalasaan ka dhacay. Wuxuu yidhi
Burco wuxuu doonay dad iyo dunyaxu reerkii Muuse Ciise ayuu yidhi inuu badbaadiyo.
tani waa Tani wuxuu yidhi tani waa wadnihii Abaryonisna waxay tiri naga tag, annaga kula shiri mayno.
Dee wuxuu la socdaa aniga Xirsi Ismaan bay dhalay oo Bahadiiriyay dhalay.
Waay.
Dhegeyso, waa la socdaa, waxaan oo dhan waa la socdaa. Wuxuu u yimid meesha Habar Awal buu u yimid, reerkan Muuse Ciise.
Haa.
Ciise Muuse.
Haa.
Reerkan Ciise Muuse buu yimid meesha. Uma uu iman Somaliland jacayl iyo reerkan Habar Jeclana halka waxaan uga soo jeedinayaa. War Habar Jeclooy. War Habar Jeclooy, Dhulbahante iyo Habar Awal Dhulbahantay dhibxiga.
Nacam nacam.
Habar isku degaan ma tihdin, geeridu isku meel ma daaqo, isku dhaqan ma tihdin. Wareerkan Hartiya ayaa daris idinla.
Waa run.
Waar dama isku shidinina.
Ilaah.
Waabad isku.
Ilaahow.
War edabdarrada joojiye.
Waa
Oo suldaankiina dhegaysta oo intiina waxgaradkaa dhegaysta. Niman waalan oo fudud baa tihiin, Habar Jecloy.
Sax.
Waxaad ku fudud tihiin nimanka Dhulbahanta waa abtiyaashiin iyo ehelkiin iyo inalayaalkiin iyo inalayaal baad u tihiin.
Sax.
Waa Dhulbahanta kama maarantaan.
Wallahi kama maarano walle.
Oo dhulbahantaad sheegaysaa xitaa Majeerteenka Boosaaso joogay idinkaga dhow.
Waa run.
Ninkan Habar.
Nacam.
Idhegayso. Marka waxa weeyaan, niman yahow Habar Jeclow. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, colaadu idinka idinku raagaysaa.
Anaaba de waaba waati, waan arkaa, waan arkaa.
Oo idinku nagaanaysaa.
Waan arkaa.
Oo weliba Habar Jeclooy, hawdna waa degtaan hawd. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, annagu haddaanu ogaadeennahay Dhulbahanta ciidan lagama soo gaarin weli, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa fidnada wada waa idinka Habar Jeclooy. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, balliciid iyo inta aad kiilkiilka uga dhowdihiinba, wallaahi agtaanu idin marinaynaa. Iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaad Muuse ka hari weydaan.
Sax.
Haddaad Muuse ka hari weydaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Absame siduu u dan yahay, maxaa yeelay Dhulbahante dee ma aha adoon maaha.
Waa run.
Dhulbahanta wuxuu Absame weliba ogaadeen haddaan nahay, Dhulbahanta annaga waa nala hooyo.
Wale.
Sidaa loo taqaanaa halka Majeerteeniyo wasaqayna ay sida hooyada yihiin, annaga Dhulbahantaa nala hooya. Sidaa ma la socotaan?
Waa garta.
Nolosha Habarjecloy, colaada ingiriisanka ah ee odayaasha xitaa ka yimid ee magaaladiina Burco aad geeskiina ku soo dhaweyseen ee aad maxay ahayd Muuse ugu durbaantumaysaan.
Ee Caynaba qabadsiiseen.
Ee ilaa Caynaba aad geyseen.
Sax.
Wallaahi ee daaro qaybtaa eed Habar Jeclay fidinaysaan, wallaahi idinkaa u qoolan oo bilaahi idinkaa u qoolan oo tallaahi idinkaa u qoolan. Anoo gabar Absamaabaa idin leh oo wallaahi waad u qoolan tihiin. Oo kiina ganacsada halka aad Jigjiga iyo kiina jooga, maxaan ku idhaahdaa, inta dhulkeed Absame leeyahay ilaa NFD, Habar Jecloy ilaa Kenya kuma ekidin, maxay kuma ekidin Caynabiya Garaada iyo Burcaa geeskeeda kuma
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Meel walbaad joogtaan, meel walbana Absame waa joogaa. Kenyaad joogtaan oo ganacsadayaal ku leedihiin, waxaad joogtaan NFD, waxaad joogtaan Etoobiya. War way Habar Jecloy maad joogtaan? War Habar Jecloy maad joogtaan? War colaada aad Dhulbahanta u qabtaan ee aad maxay ahaydaysa Isaaqiisan iyo Iririisan aad ku doodaysaan, war Habar Jecloy maad ka joogtaan? Wallaahi nin ganacsadaa inaanu Etoobiya idinka joogin, oo wallaahi nin ganacsadaa inaanu Kenya idinka joogin, oo wallaahi nin ganacsadaa inuusan hawd idinka joogin. Oo baabuurtiina sidaa u qafaalanaynaa, oo nimankiinaan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa lagu laynayaa ilaa NFD, ilaa maxayda meesha jirjirka socsana joogo. Waxa aad wadaaneed Muuse u hor boodaysaan haddaad joojin weydaan,
Hadday joojin waayaan.
Dhulbahantana idinka adag. Wallaahi suldaanku hadda wuu imaqlayaaye, Dhulbahanta inuusan idiin daahayn. Colaada Muuse wuxuu ka soo jeesanayaa Gabiley, reerkiisu ka soo jeesanaya.
Nacam.
Habar Jecloy jooga. Waxaan arkaya mid suldaan ahaa oo suldaan beenaad ahaa, maaha suldaan qaal midaad ka soo hadli jiray Laascaanooda dhihi jiray.
Allah, abti, abti, haddana dib buu isa soo dhiibay.
Mayse soo dhiibay?
Ducaay, laakiinse la hadli maayo de, walla iga taynaan salaamay.
Kaa la hadlin.